Asalaamu calaykum aqaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doona wararkii ugu dambeeyey suuqa iyo akhbaaraadada haatan la diiwaangelinayo. Kooxda kubadda cagta Chelsea oo markaan isku diyaarinaysa inay dib ula soo wareegaan Antonio Rudiger, sidoo kaletana saxiix ayay dhanka iyo Brazil markaan kasoo qaadayaan. Barcelona oo doonaysa Maguire iyo Liverpool oo markaan lacago badan duldhigaysa madaxa Vinicius, Manchester United oo markaan saxiix ku dhow, Tottenham oo markaan soo qaadanaysa Cooper iyo Real Sociedad oo laacibka markaan ogolaatay inuu baxo. Akhbaaradii kaletana waan eegi doonaa. Haddii aan muuqaalka heshan oo like garay, kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownan akhbaaradadii ugu dambeeyey suuqa, warar dhowr ayaa haatan la diiwaangelinaya. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo isbuucyadii ugu dambeeyey ku jirtay inay soo aruuriso xidigaha Latin Amerikaanka, weliba kuwooda da'da yar, markaan waxay ku dhow yihiin saxiix kaleeta ayay ku dhow yihiin inay markaan ku guuleystaan. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa dalab weyn markaan ka gudbisay laacib Brazilian oo qalbada dhex ka ciyaara, laacibkaas oo da'yara. Sidoo xitay Fabrizio Romano oo haatan oo confirm garanayo, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa markan kooxda Cruzeiro u gudbisay dalab waaliya si ay Barcelona ugu garaacaan xidiga lagu magacaabo Philip Morales. Philip Morales oo haatan ka mid ah xidigaha da'yarada Brazil una ciyaara kooxda kubadda cagta Cruzeiro, haatan kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa heshiis la gaaraysa kuna dhow markaan inay soo qaataan laacibkan. Ayaana markan wuxuu noqonayaa laacibka labaad oo markaan 2 isbuuc gudahood ay Chelsea markaan ay ku gabagabeynayaan. Ninkan ayaana soo raaci doona ninka lagu magacaabo Dinar Ordonosi, kaas oo isbuucii haatan lasoo dhaafay kooxda kubadda cagta Chelsea ay soo xirigeliyeen. Labadan saxiix daayaradaha ayaa Chelsea kusoo wada biiri doona xagaaga 2028-ka, sida haatan warbixinadu ay leeyihiin, walow xidiga lagu magacaabo Philip Morales oo kasoo hormari karo xilli ciyaareedka haatan la asteeyey oo 2026-ka dhexdeeda ilaa 2027 bilowgeeda ninkan waa la helayaa sida la sheegayo. Chelsea ayaana haatan ku guda jirta aruurinta xidigaha da'da yar. Ninkan iyo ninka kaleeto ee la yidhahdo Dinis Ordonose iyo laacibkan Philip Morales labadaba waxaa laleeyahay dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee Strasbourg ee ka tirsan Bluecom Company ayaa loo wareejinaya. Marka kooxda Chelsea la mataanta ah ee la yidhahdo Strasbourg ee Faransiiska ah ayaa marka la leeyahay waa loo wareeji karaa. Marka Chelsea haatan ninkan ayay ku dhow yihiin inay soo xirigeliyaan. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Chelsea haatan waxay u dhaqaaqayaan wiilkoodii horeeto Antonio Rudiger. Antonio Rudiger ayay doonayaan markan inay Madrid ay kasoo qaadaan. Ninkan ayaa haatan kooxda macalin Xabi Alonso hogaamiyo markaan aan boos joogtaa ka haysan. Antonio Rudiger markaan xaaladiisa ma fadhido, sida majaalada lagu magacaabo Fichajes oo Spain kasoo baxday ay daabacayso. Chelsea ayaa doonaysa markaan inay Madrid kasoo saaraan xidiga lagu magacaabo Antonio Rudiger bisha January. Real Madrid waxay og tahay haddii January aysa iibin xidiga lagu magacaabo Antonio Rudiger ama heshiis cusub ay haatan ay ka siixan, in marka la gaaro bartamaha 2026-ka June ninkan si free ah oo ugu dhaqaaqi karo koox alla kooxda oo doonayo. Sidaa daraadeed Madrid taa way ka hortagayaan ama January ayay iibinayaan xidiga lagu magacaabo Antonio Rudiger. Haatanna Chelsea ayaa doonaysa ama laacibkan heshiis cusub ayaa qalinka ugu duugi doonaan, walow macalin Xabi Alonso oo haatan Antonio Rudiger u arkin inuu yahay laacib dooq muhiima markaan ka ciyaari karaa shaxdiisa oo haatan doonayo inuu Madrid ku leeliyo. Sidaa daraaddeed kooxda kubadda cagta Chelsea haatan diyaar ayay u tahay inay dib ula soo wareegaan wiilkoodii horeeto, ninka lagu magacaabo Antonio Rudiger. Antonio Rudiger sidoo Real Madrid ugu biiray ninka bandhig fiican ayuu haystay xil ciyaareedkii lasoo dhaafay iyo kii ka horreeyeyba. Madrid koobo badan ayuu kula guuleystay, walow xil ciyaareedka ninkan uu haatan u muuqanayo mid booskiisa koowaad ee Bernabeu waaye. Sidaa daraaddeed haatan Antonio Rudiger wuxuu ku khasban yahay ayaa laleeyahay inuu iskaga baxo macalin Xabi Alonso hooskiisa dhammaanna oo markan macasalaameeyo dhanka iyo kooxda ku ciyaarta Bernabeu ee Real Madrid. Dhinaca kaletana akhbaaraadada haatan jira qayb waxaa ka noqonaya dagaalka loogu jiro xidiga lagu magacaabo Maguire. Maguire waa mid ka mid a difaacyada ugu fiican haatan kubadda cagta, gaar ahaan horyaalka Premier League. Laacibkan ayaana ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Haatan waxaa lasoo warinaya, weliba majalada Cadena Ser waxay soo warinaysaa in Barcelona ay doonayaan markan inay lasoo siixidaan laacibka lagu magacaabo Maguire, walow laacibkan uu haatan kusii dhowaanayo dhanka iyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Ha ka reebin kooxda kubadda cagta Bayern Munchen. Haatan waxaa la diiwaangelinayaa iyadoo ruuxooda inay laacibkan si weyn u daneynayaan, rabaanna haatan inay soo xirigeliyaan. Laakiinse kooxda kubadda cagta ee Barcelona, macalinka hogaamiye Hansi Flick ayaa markan wuxuu doonaya laacibka lagu magacaabo Maguire inuu kusoo adkeeyo safkiisa garoonka Camp Nou. Laacibkan ayaana bedel u noqon karaa Inigo Martinez oo suuqii haatan ahay qaab bilaasha ugu biiray kooxda Al Nasr ee Sacuudiga ka ciyaarta. Ha ka reebin mustaqbalka humanti la-aanta ah ee Christensen iyo ninka kale lagu magacaabo Ronald Araujo. Taas ayaa keenaysa in kooxda kubadda cagta Barcelona markaan ay u dhaqaaqaan difaaca cajiibka ah ee lagu magacaabo Maguire. Maguire laf ahaantiisa haatan isagu wuxuu danaynayaa inuu sii joogo gudaha Premier League, gaar ahaan wuxuu rabaa inuu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidaa daraadeedna haatan Barcelona ayaa dagaal adag la gelaysa dhigooda kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Laacibka lagu magacaabo Maguire ayaana markaan wuxuu noqonayaa bartilmaameed qaasa oo markaan si weyn looga doonayo qaaradda Yurub.
Kooxa badan oo Bayern Munich, Barcelona, Liverpool, Real Madrid ay ku jiraan, dhammaan haatan waxay xiiseynayaan laacibkan cajiibka ah, kabtankan u ah kooxda ku ciyaarta qalcadda Selhurst Park ee Maguire. Maguire haatan wuxuu ku dhowaaday inuu Liverpool ku biiro suuqii haatan hay, laakiinse uma isa suurtagelin oo heshiiskii ayaa gebi ahaanba burburay. Liverpool kama aysan rajo dhigin xidigan, waxayna rabaan dib inay ugu noqdaan marka la gaaro January ama si bilaasha ay kusoo qaataan xidigan marka uu xagaaga dhammaado. Marka waan arki doonaa sheekada Maguire iyo halka ay ku gabagabowdo iyo halka uu u dhaqaaqaba. Dhinaca kaletana, akhbaaraadada haatan jira qayb waxaa ka noqonaya dagaalka loogu jiro laacibka xulka qaran Brazil iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid, wiilka haatan mustaqbalkiisa mugdiga weyn uu hareynayo, wiilka kontraktigiisa ay ka dhimantahay 2da sano, laacibka lagu magacaabo Vinicius Junior. Markaan bartilmaameed wuxuu u noqonayaa kooxo badan oo Premier League ka dhisan oo ugu horeysa kooxda Manchester United, ha ka reebin kooxda Liverpool. Dhammaan labadan kooxood iyo kooxo kaleeto oo laacibkan si weyn u daneynaya haatan waxay rabaan in Real Madrid ay kasoo qaadaan Vinicius Junior. Haatan majalada lagu magacaabo Catch Offs waxay soo warinaysaa in Vinicius Junior markaan Liverpool ay doonayso, rabtana inay kusoo xoojiso safkeeda weerarka ee qalcadda Anfield. Sida majalada Kaj ay haatan kasoo qaadanayaan warbixinta majalada kale Isbaanishka ee lagu magacaabo Fichajes, haatan waxay soo warinayaan in Liverpool ay markaan qorsheynayaan inay dalab u diyaariyaan xidigan si ay u soo qaadaan ninkan dhanka iyo Real Madrid. Liverpool ayaana doonaysa weerar heer sare ah markaan inay diyaariyaan, walow haatan sidii uu u baxay ninka lagu magacaabo Luis Diaz, Liverpool haatan booska garabka bidix waxay ciyaarsiiyaan xidiga lagu magacaabo Gakpo, laakiinse waxay aaminsan yihiin Vinicius Junior haddii uu yimaado garoonka caanka ee Anfield in sheekada weerarka isbedeli doonto, Liverpoolna wax weyn laacibkan uu kusoo kordhi doono. Laacibkan heshiiskiisa haatan waxaa ka dhiman 2 sano oo keliya. Madridna waxay kula jiraan wadaxaajood ku aadan inuu heshiiska u kordhiyo, laakiinse isbuucyadii lasoo dhaafay laacibkan iyo Madrid wadahadaladii u socday hakad ayaa ku yimid. Taana waxay keenaysaa in kooxa badan markaan ay ninkan soo fiiriyaan, indhahana markaan ay ku jeediyaan dhanka iyo Bernabeu laacibka ka ciyaara ee Vinicius Junior. Vinicius sidoo kaleeto waxaa la leeyahay wuxuu bedel u noqon karaa Mohamed Salah oo kooxda kubadda cagta Liverpool markaan bedelkiisa ay raadinayso, walow bedelada Mohamed Salah haatan la leeyahay Michael Olise iyo xidiga lagu magacaabo Malick Fofana ayaa noqon kara. Ha ka reebin Serge Gnabry oo kooxda kubadda cagta Bayern Munich ka tirsan. Liverpool si weyn ayay u daneynayaan, laakiinse haatan sheekadu Vinicius ayay dul taagan tahay. Wiilka Liverpool koobab dhowr ah gacantii lugtiisa uga qaaday, markaan waxay rabaan in dhanka iyo Anfield loo soo dhaqaajiyo laacibkan cajiibka ee Vinicius Junior. Haatan isaga iyo macalin Xabi Alonso iskuma wacna, midda ayaana keenaysa markaan in kooxa badan oo qaaradda Yurub ah laacibkan ay markaan raadiyaan. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Manchester United, Shayaadiin Xumraa, markaan waxay heleen laacib cajiiba, waa Joe Gomez, laacib qalbada dhexe ka ciyaara, laacib kubadda burburiya, laacib fantastic ah, laacib ka raqiisan Adam Wharton iyo xidiga kale ee lagu magacaabo Elliot Anderson. Labadaba oo ka raqiisan yahay. Ninkan ayaana lagu qiimeynaya 44 milyan oo keliya. Manchester United haatan diyaar ayay u tahay inay Wolves wadaxaajood la galaan, isaguna diyaar ayuu u yahay Manchester inuu markaan ku biiro. Oo Joe Gomez wuxuu taagan yahay: "Anigu waxaan rabaa ka ciyaaritaanka qalcadda caanka ah ee Old Trafford." United saxiix weyn ayay markaan ku dhowdahay, sida haatan majaladaha ugu waaweyn England ay haatan ay warinayaan. Joe Gomez ayaa ka mid ah ciyaartoyda haatan kubadda joojisa ama box to boxka ciyaara ee haatan Premier League ku sugan. Ninkan ayayna haatan si weyn Manchester ugu sii dhowaanayaan inay helaan. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Tottenham markaan waxay ku dhowaanayaan helitaanka ninka lagu magacaabo Kubo. Kubo oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Sociedad, markaan kooxdiisa gacanta ayay ka tagteen, waxayna diyaar u yihiin markaan inay fasaxaan. Majalada caanka ah ee Fichajes haatan waxay daabacaysaa in Real Sociedad ay aqbashay inay markaan Kubo iibiyaan bisha January markii la gaaro. Laacibkana kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa si weyn u danaynaysa, weliba dalab gaariya 52 milyan ayaa haatan u diyaarinayaan xidiga cajiibka ah ee lagu magacaabo Kubo. Kubo markan wuxuu kusoo wajahan yahay Premier League. Kubo markan wuxuu kusoo wajahan yahay qalcadda caanka ee White Hart Lane ama Tottenham Stadium oo kooxda Spurska ay ku ciyaarto. Tottenham ayaana markan gacanta ku dhigaysa weeraryahan cajiiba oo markan fantastic ah, waana ninka lagu magacaabo Kubo. Marka Premier League nin weyn ayaa kusoo wajahan kooxdiisa Real Sociedadna markan way ogolaadeen inay laacibkan reer Japan ee markaan fasaxaan. Marka waan arki doonaa sheekada iyo wixii kasoo kordha. Adiga muuqaalkeesa noola garay, kanalkana subscribe noo sar. Goodbye.